Laygu haysta male. Wiil xunoo halkan wiilkayga waa dhexdeera yiri YouTube baan kaa gadanaya, oo xataa lacag feega u keenay iyo inta wiilku iga xanuunsanaa, oo xataa bar xataa intaan booska tagaan waxaan ku yiri wiilkaani, wiilku waa iga xanuunsan yahay, wiilkana layga celiyo. Waxba iigamay qabanin, waa isaga taga, farahan ka qaada. Bishii baa usoo dhacday. Aabihiisa wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo, aabihiisa wuxuu joogaa Maraykan jooga, wuxuu joogaa Atlant, wuxuu joogaa Tennessee, Nashville aabihiis joogaa. Biilkii baa maanta usoo dhacay. Biilkii markuu usoo dhacay anuba dacwo igu bilaabayba, jaa dacwoba iisoo dira. Waa wiilka inta soo orday darbigayga jebiyey. Habra maskiino halkaan oo Mareykan meeshaan iska joogto oo Soomaaliya iyo meelahaas ka timid buu inta ayaan xiray oo xoogaa siiyey askarta mushaar, xoogaa lacaga siiyey buu xira. Tii oo kale aniga ii qabaa inaan ahay. Marka haba askari baa la iisoo diray maanta. Waxaan ku raxmaydiin sheega ha qof aan raacayo booliskaan tegay, booliskaanba ma ahan, waxaa la rabaa inaad aadid booliska Taarow. Waxaan ku yidhi booliska Taarow baana idiin raacayn, inta i jeebaysaan anoo jeebaysan ikaxeeyaan ku iri, si kale idiin raaci maaye.
Maraykan taa u sheegtay dadka kuma ogeyn.
Oo kaalay marka hadda Malyunay, injineer raligow Malyunay, awala hadda waxaa TikToka lagu dhibaateeyey Malaysia, Asharaaf baa dadka dhibaataynaysa. Hadda marka ma Mambaasay rabaan suldaamadii guud oo Majeerteen gurigeeda inay darbi ku jebiyaan? Awal TikTok
Bambaaso maaha, waa Makina Road, weliba waa reer Maraykan.
Ma de meesha ahaa. Countygaa deganta adiga.
Makina Road, ana horta waa ka aarsanaya. Aniga Makina Road aan deganahay, laakiin waxaan deganahay waa regionka Bambaasaan deganahay, Bambaasa.
Ha, laakiinse adiga dariskaaga soo Kisii iyo Giryaamo iyo dariskaaga dadka Kenyaatiga ah.
Laakiin district ahaan waxay ka tirsanta Mombasa ka tirsanta. Kenyaanka kuma dulminayaan yaakhay, meesha ay degan yihiin Kenyaanka haddaad deris la noqoto kuma dulminayaan, kuma dulminayaan.
Hadda reer baa iga soo horjeeda. Wallaahanaan weligaya wejigooda iyo wejigaygu haddaan maanta la idhoo qof guriga iga soo horjeeda degan seeb wege inaan aqoonin, ay waa laga yaabaa inay yaqaanaan, laakiin inaan anigu aqoonin. Weligayna wax dhibaato ay leeyihiin ma arag. Qof Kenyaatiya kuma dhibaayo, laakiin Soomaalidan dulliga ah ee qabiilkana la jeclaysa.
Mid kale bilaash kuguma report garaynayo, bilaash kuguma soo report garaynayo. Report intuu kaa qoro waraaq kuuma keenayo. Time la'aantaas iyo dhibkaas booliisku uu ka daba wareegayaba ma qaba, laakiin waa Soomaali dadka laaluush la ordaa intay report yar kaa soo qoreen waraaq aan hadhow meel gaari doonin kuu keenayo.
Laaluush bay la ordaayaan. Laaluush bay la ordaayaan, askari bay laaluush. Maanta anu mayla meeraysaan ku jira mise dabaan ii qalmin baan u dabageli karaa? Raxmad ii
Maama Malyuun, laba mid ay aqaanaan, anaa kuu sheegay.
Okay.
Laba mid ay aqaanaan.
Yasma. Yasma, Yasma, wewe yuko namna gani?
Fridaydoo kale Fiiri.
Yasma, hal ma
Friday inta lagu xiro, Saturday, Sunday inaad ku jirtid bay rabaan, ma fahmi? Lacag un bayna kugu qaadanayaan mogi, sharci ay kugu xiri karaan ma laha, sharci ay kugu xiri karaan ma laha.
Horta waxbaan kuu sheegaya, God bless horta America.
Absolutely.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof Kenya Jirin.
Waa citizen, kuma xiri karaan.
Ana hadda runta kuu sheegaya. Qof Kenya igu xiri karaa wallaahi usan jirin. Kenya haddii xataa layga saarayo guriga waa la ii gadaya. Soomaali, Soomaali, anu Soomaali maba aqaan haddaan rabo, laakiin waxaan diidayaa dadka inaan iska dhex saaro, ummadda inaan ka dhex baxaan diidayaa, laakiin qof i xiri kara wallaahi usan jirinin. Midda kale, aniga safaaradayda baa halkaa fadhida, khaladna qofna kamaba galaba. Baraha bulshada kuu soo haray, freedom to speech, ma qofaan dilayaa baan idhi. Hadda waxa igu dhacay ma ka sheekaynaya? Intay gooyaan bay beri askarta u geeyaan. Askarta ani mushaar bay siisaa.
No. Maama Malyuun.
Waa dhexdeeda naagii dacweysay.
Fiiri, Maama Malyuun, waxaa sheegtay Kenya laiskuma qabsanayo. Ruto baa inta kaatuun laga soo dhigo oo Uhuru kaatuun laga soo dhigo oo Moi laga soo dhigo meelaha la wadi jiray. Free speech ka jiro, qof kugu qabsan karo waxaa ka hadashay ma jirto, qof ku dhihi karo ma jirto. Madaxda la caayaa maalin walbo. Soomaalida markii madaxda la caayo dadka xirayo kale ma aha.
Wiil yar oo dhaqan celis ah oo reerihii dhalay joogaan, adeeradiis iyo reerkoodii baa jooga, oo habartii dhashay ay fadhido. Yaa aniga maxkamad Nairobi, Mombasa meel maxkamad kama aadayo.
Maraykanay ka yimaadeen miya reerka? Maraykanay ka yimaadeen?
Ah, Maraykanka ka yimid.
Ilaahay amarkiisa, fiir ada dulmiga intaa lagu
Waa wiil yar oo inta la kaxeeyey Luuq Jeelow yaa degan, Luuq Jeelow yaa dega. Al-Shabaab ma degaa mise ma dego?
Weliga imama.
Luuq Jeelow meelaha Al-Shabaab degan ma tahay?
Ayagaa Ashraafta, ayagaa dad ashraafta.
War Ashraaf ma tagtay? Al-Shabaab baa dega. Cabsi cabsi weeye qofka Luuq Jeelow ka yimaada. Intaan kuu sheegayaay, ma Ilaahay baan ka baqaynaa mise dadka? Wiilku halkaygaasu inta igu yiri Luuq Jeelow baa la igu xiray oo aan ku jiray mataqaanaa rehab, halkaasaa la iga dhaqan celis la ii geeyey. Dadka dhaqan celiska halkaas ilmaha u geeyey oo dhan ilmahooda waa Al-Shabaab.
Al-Shabaab bayna tiri oo ammaano afkiisa ka keenay, isagaa igu yiri.
Luuq Jeelo xagee ku taallaa?
Luuq Jeelo waxay ku taallaa deegada agteeda. Ayagaa degan, afxirantaa degan. Marka waxay rabaan waxay ayagu noo sheegeen.
Arrin baan kuu sheegayaa, Please, dhegeyso gabaray Mlyune, waxbaan kuu sheegayaa, please, waan ku baryayaa.
Maamulyin baa la dhahaa.
Asxaabs, walaalay, waan ku baryayaa, kelmaddaas mar dambe kaa soo bixin.
Al-Shabaab waa sheegaya.
Dhegeysaha tortor, dhegeysa walaal, asqaban, asqaban.
Baqayaaba hordego, hordego, waxaa baqa anugu adduunka waxaa xagge aniga lay geynayaa? America baan ku dacweynayaa. Waxay yihiin, what you talking about? Xabeenta la sheegaya la qarxinaya. Waddankaana Al-Shabaab jooginin? Ma aysan kuwii galay Westgate ahayn Al-Shabaab? Ma afkaygaan ka dhowraynaa? Waxaan wada baqaya oo wada beer ku bislaya. War maqayo, anigu ma baqayo, Ilaahay mooyaan aadana kama baqayo. Wiilku asagaa yiri Luuq Jeelo baa dhaqan celis leh.
Kuna baale.
Horta nimankan maxay la wada baqaan? Annagoo Maraykan joognaan sheegayni, maxaana loo xirxiri waaye? Marka waxaan weeye, waxaan ka baqayaan ka wada yaabaa kulligood wadnaha beerka wada baa wada bisil. Waxaan waa xisbi.
Waa in la dacweeyo wey oo la sheeg.
Soomaali.
Nin fulay waa ninkaas, waa baqaya.
Waa la sheegaa, waana la sheegaa, waana la sheegaa.
Ayagu ka baqaya.
Laba shaarna noo gashan maayaan.
Iyagii marka ilmahooda meeshaas geeyey oo duurka geeyey adig ku dacweynaya.
Leeya ka waran ya.
Iyaga ilmahooda meeshaas geeyey ay adig ku dacweynaya marka. Indha adeeg.
Waaba Ilmahoodii ay meesha geeyeen wey waxay dacweynayaan oo ayagu soo riixayaan, ayagaa lacagta soo siinaya oo soo riixaye. See cunugaygu adiga kuu dacweyn karaa haddii aan raalli ka ahayn?
Ma jirto.
Markaase waxay ku leeyihiin magacaasa sheegin, anaa maxkamadda xataa la tegaya. Markaase cunuga asaga afkiisa igu yiri.
Waa disrespect.
Wiilkuna cunug mataqaanaa gabanaya maba ahanba, waa gurigeed soo orda darbigayga jabiye wey. Marka anugu ma cid baa u noolaanayaa? Anugu cid uma noolaado, anigu qof waa dilaya ma dhaho, anigu qof baa dhibaataynaya
Intuu darbigaaga jabiyey ma liska daaya markuu derbiga jabiyo? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Intuu darbigayga jabiyey oo aan dacwooday, markaan arkay inay afarta gees lacag la wada fadhiyaan baan faraha ka qaaday. Anigana taydaaba i haysatay, wiilkayga iyo arrimihiisa aan ku mashquulsanaa, because mar waxaa jira dadka aadan iska celin karin baa jirta.
Mar taada ay kugu furan tahay jirto, taas baa ay easy ku tahaybo, waxaas baa easy u arag.
Ha, mar ay xaalad kugu furan tahay oo aadan xaalad kale waqti u hayn baa jira. Ayaguna xaaladda igu furan bay iga faa'iidaysanayeen, aniguna xaaladaydan asturanayo. Waxaan lahaa kuwaan soo maaha, ayagaaban ku dayn doona. Laakiin Asharaaf, nimankan Asharaaf hadday magaaladan sii deganaadaan, heedhe cad Islaam, haddii qof asharaafihi magaaladan intay idulmayaan aysan kabahooda ka qaadanin, islaan ma ihi, islaamba maba ihiba. Anigu mana dilayo, ma dhibaatana kuma samaynayo, laakiin Allaha weyn oo markaan u dacwoodo baryada iga aqbalaan uga dacwoonaya. Kanaa kuu saaray aniga i dacweynaya, anigu dacwadeyda Bambaasaan ka furanaya, Bambaasaaban geysanaya asaga dhan. No, inaan meelahan iyo tuulooyinkan xukunka aniga laygu xagxaganayo, no. So waxaan kuu soo sheegayaa beenta iyo dadka ayagaa dadka dulma. Inta lagu dulmaa waxaa lagu leeyahay waa saan waxa Soomaali baabi'iyey.
WhatsAppka kaa soo wacaya insha Allah.
Haye.
Darro waa, laakiin ani Kenya ka degaan, Kenya qabiilada dega waa la yaqaanaa, dhul bayna ka degaan, laakiin ciddaas meel ay degaan ani weli ma arkin.
Marka maanta anoo live
Wadamadan ay ka yimaadeen dabcan meelahay degeen Soomaalidu is aruursigay degaan ay yaqaanaan. Markuu qof meel dego inay inta is aruursadaan hoosta iska soo galaan, Soomaalida way yaqaanaan, laakiin walaa raxweynta laga sheekeynaya meelay Kenya ka degaan ani ma arkin.
Halaan kuu sheegayaa, magaaladan waxaan ku arkay, waxaa lagu oranayaa qofkaas waa reer hebel, haddana waa reer hebel. Weligay ma arag, weligay intaas Maraykan la joogo oo dadka la dhaho magacyay kusoo galaan iyo qabiilooyin bay kusoo galaan, weligay ma arag qof la leeyahay waa qabiilkaas haddana waa qabiilkaas. Oo maxay tahay labada qabiilu leeyahay? Midna sharciga Kenya ku haystaa, midna wuxuu ku haystaa waa qabiilkiisii. Weligaa ma aragta ad waxaas magaalada aan ku arka?
Haa, sharciga Kenya way ku haysanayaan oo Maama Malyuna waxay ugu haystaan Kenya sharcigeeda qabiilu ku dhisan yahay. Kukuyada dhulkooda Kukuyuni ee waxay kasoo goostaan ID kaarkooda. Mukaambadana waa sidoo kale, Soomaalidana waa sidoo kale. Gaariso qof joogo, qabiilka Gaariso ka jira qabiil aan ahayn intuu sheegto ID laguma siinayo. Waa qabiilka Gaariso jooga inuu sheegto. Wajeerta laftirkeeda qayba reer baa degan, reerkan qaybtiisa adoo joogto reerkaas inta u tagto qabiilkii reerkan ma sheegan kartid, laakiin waxaad dhihi kartaa meeshaasaan deganahay oo waa degi kartaa. Marka Kenya laftirkeeda qabiila dadka markay soo galeen, Maama Milyuun aabbahaabaan ID ku jartay, ani adi isku aabbaan nahay.
Ma fahantay? Qabiilkaaga inaan ahaado waa ku qasbanahay, laakiin aniga miihi oo cid kalaa haddana ay waa saas way labada qabiil say u wataan. Laakiin haddii magangelyo lagu siiyey, sharci lagu siiyey, edab inaa ku joogto waay.
Taasaa taala, taasaa
Qabiilaa sharci ku siiye, edab inaa ku joogto oo dadka inaa maagto maaho. Sharcigan lagu siiyo oo adiga laftirkaaga edab darrada kugu ah. Hadda ayaan dhaweyda waxay dhaheen Kenya waxaan keenaynaa, waxaa jiri jiray, Ilaahay ha u naxariistay, sharci awowgay uu haystay, aabahay aabihiis, oo la dhihi jiray red card, kaar yaroo gaduudan oo ay dhiiga ahaan jiray. Sharcigaasaa dib loo baaraa bay dhaheen. Qofkii waalidkii sharciga haynin oona laga soo helin ay dhiiga wuu iska qaatay, waana waa laga qaadi doonaa bay dhaheen. Waa asal raac, ma fahmaysaa? Marka qofku qabiiluu sharci ku qaatay, daduu ku qaatay, inuu dadka ku respect gareeyo. Wadankan nabadaa ku heshay, sharciyaad heshay, tartiib ummadaada dhex joog, laakiin dadka ha dulminin because ID haystaa Kenyaan. Kenyaan saas kuma noqonaysid. Soomaalida sharciga qaadatana kulli saasay u badan yihiin.
Midda kale, Kenya, Makiina Road hadda yaa degan? Makiina Road qabiilooyin Kenyaatiya iskale, xataa gobolada Soomaalidu degan tahay maahan.
Ma aha, absolutely.
Dad baa ku dhashay, dad baa aabbahood ku dhashay, dad baa ayagu ku dhashay, dad baa hadda yimid. Kulligay isku mid baan naha. Shalay haddaad timaadid iyo 100 sano haddaad joogtid, isku mid baanu naha. Qof kasta waddankaasuu soo degay, dhul buu ama gatay ama kiruu ku jiraa. Kulligeenna isku wada mid baan naha. Laakiin haddaan rabo meel layga leeyahay, dee meelaha Soomaalidu leedahay waan naqaanaa. Waxaan aadi lahaa Gaariso, waxaan aadi lahaa Wajeer, waxaan aadi lahaa muxuu ahaa tii Buulaxa u dhow
Kenyaanka habareer wuxuu ogyahay, ma garani Mandheera. Kenyaanka wuxuu ogyahay meeshan aad soo degtay inaad lacag bixinaysid, Inaad meeshan wadanka wax soo gelinaysid.
Mandheera.
Waa dad wax akhristay oo wax fahansan. Inaad faa'iido keentay oo dadkaan dhib aadan ku weynin inay ogyihiin.
Laba shaqaale ii jooga. Laba Cayrsanaya oo wiilka aniga i cayrsanaya ee reerka dhalay ii soo direen oo jinila taga ah oo igu soo riixayaanoo shalay markuu aabiis biilka usoo diray aniga isoo cayrsanaya, inay xataa shaqaale u joogo u malayn maayo.
Shaqaalaha inaad lacag siinaysid ay ogyihiin.
Ama haddii kale habar yaroo kabarwaaba u shaqayso, saacado yar u joogta. Anigana full time iyo full time shaqaalaaba ii joogo Ameeri mataqaana Kenyaati oon mushaar siiya. Ma fahantay?
Waxa aad samaynaysid ay ku ogyihiin.
Marka, in lagu
Asaan bay ku dhahayaan, haddana asxaanay kaaga haayaan. Waxa aad u samaynaysid oy nolosha ay ogyihiin, haddana asantii ay ku dhahayaan. Laakiin Soomaalidu saas ma aha. Soomaalidu faa'iido walba haddaa u haysaa way dhib badan yihiin.
Halkaan idinka sheegaya, caawa ma dhuusay haddeer isku war mooyaane waqti ay leeyihiin ma lahan. Waa guri xaasid, waa guri najaas degan tahay, waa meel dulmi badan, waa meel dadka lagu dulmo, waa meel wax dadka kale celiya aysan jirinin. Waa albaabkaasa ii xiran, waardiyaa ii jooga, shaqo qofna kuma darsado, bannaan uma baxo. Haddaan baxayana baabuurkaygaasaan kaxaystaa, magaalada waa ka baxaa. Adeeg haddaanu rabana dukaankaan wacdaa, adeeg baa la ii keenaa. Naagta khudaarta, gabadha khudaarta naagiga baan wacdaa, waa Kenyaati. Waxaan rabo baan u waxaystaa, waa iisoo dirtaa. Ninka hilibka waa wacdaa, hilibkaas noocaas noocaas raba, waa iisoo dhiibaa, mootaa ii keentaa. Bas waxaan diidayaa magaaladaas xunta inaan wareegaan diidaya, sabarbankana waa ka deganaha. Markaasaa la rabaa in anta habal haba askari yar ii yimaado inuu ii waxeeyo. Maanta waxaan ku yidhi weligay baan idin raacayn oo weligay baan idin dabagelayn oo haddaad qaylsaan iyo haddii kale aan idinkala jeclayn. Soo xeradii booliska intaan gaarigayga soo qaatay ma imaan. Soo baxaan ku yidhi, xerada booliskaan tegayahay, anuu ma soo gelaysaan gurigeyga. Xeradii booliskaan tegay, saa la yidhi halkaan mab lagaa rabo, taaru baa lagaa rabaa, taaru baa layga rabaa. Marka taaru haddii layga rabo, shalay iyo daraadii maxay igu soo sheegi weydeen oo maanta la igu soo sheegay? Shalay maxay igu soo sheegi weydeen, oran weydeen maantaas ballan leedahay? Maxay oran weydeen? Kaale haddeer soo baxo, saa baxna waa soomanahan kuri, cidaan raacaya male. Mideeda kale waxaan idiin sheegaa baan kuri, inta i jeebaysaan anoo jeebaysan ikaxeeya. Maya, Kenya saa uma shaqayso. Haddaan Kenya saa u shaqayn baan ku idhi, aniguna saa uma shaqeeyo. Waqti aan idiin hayeen lama arko. Maxaa idiin sheegaa? Ar gurigaaga aad, gurigaaga iska soo aadi. Taaru uma socdo meel. Haddaan aadayana Bambaasaan aadaya. Inta ii yimaadaan ha i jeebeeyeen, gurigaygana ma soo gelayaan, derbiyadaa ka soo boodeen. Maxaa been isugu sheegaa? Qayla gardhaweysaa imaanaysa, soo maaha?
Gardaro cad waa laakiin dulmi cad waa walaahi, dulmi cad.
Fadhiisanaya Gardaro cad oo aan geed la isugu soo gabanayn weeye. Dad Ilaahay nacaladay. Qofku hadduusan qabiil uusan ahayn sheegto, Xasan iyo Xuseen carruur ay dhaleen ma jirto. Wax ashraaf aad maqashaana, wax ashraaf la yidhahda ma jirto, waa been. Anaa hadda leh, Xasan iyo Xuseen qofkii nabana nacaladda Ilaahay baa ku dhacaysa. Saa awlaad ay leeyihiin, maxaaba Soomaaliya keenay awlaadooda? Ma Carab joogaan? Ma Carab joogaan?
Ma jiraan ashraaf wax la dhaho ma jirto. Qabiil oo waxa waaye oo dad qabiil waaye waxba kama jiraan.
Wax ashraaf la Waa dad qabiil waaye. Annaga raba inay nuu galgashaan, annaga nuu galgalan maysaan. Marka cidna anigu ama nooli. Ibraahimow, dictatori baa tahay, fulayna waa tahay. In adeerow isqabqabsan mayno, hoostaada iska joog.
Haddeeraad kuwa ka eed sheeganaysay amar aniga haddii lay amraayo yaa baraha bulshadaba kuma jireen. 10 sana aan dhex fadhiyaa, maskaxdeedaan ku shaqaystaa, qofna ma maago. Qofkii imaaga soo ma ahan halkaana inta u fariisto yaa baan aakhara u diraa. Anigu wax ashraaf la yidhahdaanan aqoon weligay baana qof ashraaf ku oran. Ashraaf waysan ahayn, shadaadiin shadaadiin dhashay weeye, wax oo shaydaamo ah soomaada garan. Shaydaanna aniga shaqa iga dhigan maayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaaya idi xaabisa, ha igu soo ordinin. Aniga weligay wax lamida maale. War waxaan wuxuushta ayaa naga ceshada, waa yuxuush. Balaaya idi xaabisa. Waabaa naagal oo iyaduna Maraykanka ka timid baa bu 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 way dacweysay. Markaasaan suxina waa soo geliyaa, casarkiina waa soo geliyaa, fiidkiina waa soo aan reerkoodii karbaashaaye. Meeshaas iiga yeerta, waa tegay. Everyday waa wadayaa baan kuri intay xeebahayga ku jirto. Hadday xeebahayga ka baxdana maantaasaan ka baxaya. Hadda xataa hadda meeshaan waxaa ku haysaan waa sheegayaa baan ku yidhi. Ma been baan sheegay? Anigu ku caayi maayo, laakiin xeradan lay keenay waa sheegaya. Marka waxayba iga dhigteenba shaqa iga dhigteen waddaha laqmareera subxaanyadii uu sheegay awowgay Cigaal Shiidaad oo kalaaba hadda aniga i haysata inaan jidkaan iska jaraabay haysa.
Gardarro waay, malyuun, gardarro waay. Ma shaqaynayso taas.
Wallaahi billahi.
Ma shaqaynayso.
Wallaahi waa lay gardaray.
Gardarro waay, ma shaqaynayso. Dulmi socda alla Soomaaliya ka dulmi badan. Yaa isdulmiyo Soomaaliya dulmi.
Hadda hal madow hadduu halkaas soo istaago Iskama celin karaan, iskama celin karaan haddii hadda nin madow halkaas soo istaago.
Haa. Ama malyuun, Waagi hore Kenyaanka ma dagaalami jirin, moogta?
ama ay
Kenyaanku ma dagaalami jirin waagi hore. Dagaalka iyo isu hiilinta iyo dhibka Soomaalida bartay. Waagi hore isuma hiilin jirin. Hataa nin madow hadda halkaa ku jiido, kuwa kale xaggay ka baxayeen, dad iska noqdeeday ahaayeen.
Wallaahi haddeer ku maagi maayaan oo weliba qof dumar ah, qof dumara maama inay ku dhahaan mooyaane, ul haddaa la dhacday inaysan ku oranayn usha igadaa maama boole bay ku oranayaan.
Soomaalida Sooma arkin, maama Malyuune, Soomaalida hadda daa qof ku dhahdid maama waxaas, maama maamada abaan bay ku dhaha kula dagaalayn. Kenya laakiin maama respect ay ka tahay. Ah, maama respect ay ka tahay. Maama buu ku dhihi, ma ku haddaa wax ka gadato thank you buu ku dhihi, haddaa kuu shaqeeyaan thank you buu kusii dhihi. Reero dhib ma aha Kenyaanku, waa dad dhib yar waay, laakiin Soomaalidu waa dad dhib badan wallahi.
Axsanta, axsanta, maantaas oo dhan axsantaa lagu haya.
Asante sana buu ku dhihi, asante sana.
Kenya dad waxay siisa axsanta maanta dhan axsan, dad axsanta kuleeya, dad waridkaa was kule ismid ba. War wadankan Kenyaati baa iskale. Anigu meeshan Kenyaan ku joogaa, Kenyaati baan u aqaanaa. Soomaalida inta caqliga lehena dadkan horta sideedaba tuulooyinka maaragta anana wax tuulada xunta ay keenay baan dhahaa mararka qaarkood. Tuulo xun deg oo ha lagugu mashquulo ayaan dara ma dhaanto. Waxaan leeba you are not my type. Aniguna waaba xanaaqayaaba wax cunoo qunjuruf ahoo kuntur ahoo aan lifekayga geli karinoo aniga ila mid ahaynoo caqli igu gaarinoo aqoon igu gaarinoo qabiil igu gaarinoo qurux igu gaarinoo dadnimo igu gaarinoo dayuusa markuu isoo doonto, wallahi billahi talaahi down baa noqdaa, zero baa noqdaa, because they are not my type. Waa fact, they are not my Say igu caysan kartaa ma ku aqaanay.
Wax la mashquulay rabaan maanta.
Maxay iga rabtaa? Wax lagaa celiyay rabtaa, waana gaarayaa. Sharaf iguma gaaraan oo qabiil iguma gaaraan oo qurux iguma gaaraan oo codkarnimo igu gaaraan oo daacadnimo iguma gaaraan oo mataqaanaa dulmiga ma aqaano. Maxay iga dulmayaan marka? Balaaya idi xaabis yaa waa yaabanaha, waa yaabana, war waa yaabanaya. Maxaan samaynaa?
Cido weerarsan waaye, cido waara waaye. Ya.
Yaa.
السلام عليكم waa مليون.
Allah kaa qabto.
Aad baan u salaamaya iyo asxaabteeda dhammaan.
Waan kaa
Maamadii waa diiday, moo tahay maamaan soo waday oo waan joojiyay, haddana waa is Abaaye Malyuun, abaaye Malyuun ee horta.
Abaaye Malyuun, abaaye Malyuun.
Maamadaada iska dhaho maxaa soo
Waa barasho wanaagsan. Anu laftay reer Kaliif baan ahay, reer Malindi baan ahay. Insha Allahu waa la soo booqan doonaa Makina Road. Waa daris baanu nahay, waa barasho wanaagsan. Baxar baa la yidhaahaa, reer Malindi baan ahay.
Ma tahay madax? Madax Ma tahay?
Yaa.
Nin geel ma rabee, madax ma taha?
Maya,
Madax ma taha? Adoo baabuurkaaga wata meesha ma imaan?
Maya, anu xoolo dhaqantaan ahay. Anuu dee waxaa weeyaan gaari waa wataa oo dee gaari ayaan wataa oo madax baan ahay.
Anagoo gawaari waa wadanaaye.
Asal ahaana Gaari adaa weydiiye, nin asal ahaana Gaarsad ka soo jeedaan ahay.
Anagoo gawaari waa wadanaaye, ma tahay madax?
Laakiin reer Malindi baan ahay, xoolo dhaqato.